Xiriirka kubadda cagta Ingiriiska ayaa waxay raaligelin ay siiyeen gabar muslimad ah oo lagu magacaabay Iqra Ismaaciil, taasi oo laga hor istaagay inay ciyaarto ciyaar ka dhaceysa magaalada London oo u dhexeysa haweenka. Gabadhan ayaana sidoo kale waxaa lagu amray in ay xirato surwaal gaaban, hase yeeshee waa ay ka biyadiiday, taasoo sababtay in xiriirka uu ka hor istaago in gabadhani ay markaasi ciyaarta ay ka qayb gasho. Gabadhan ayaana muuqaal laga duubay oo ku baahay baraha bulshada ayaana waxaa la arkayay iyadoo markaasi arrintani ka cabanaysa, waxaana sidoo kale kasoo jawaabay xiriirka. Xiriirka ayaana gabadhani markaasi raaligelin siiyey, iyagoona ugu dambeyntii u ogolaaday in ay markaasi ciyaarta ay ka qayb gasho. Gabadhan lagu magacaabo Iqra Ismaaciil ayaana sidoo kale waxa ay ka mid tahay gabdhaha muslimiinta ee ku nool wadanka Ingiriiska, kuwaasoo ka qaybgalay ciyaaraha kubadda cagta ee markaasi ka dhaca qeybo ka mid ah wadankaasi. Xiriirka FA-ga ayaana raaligelin siiyey gabadhan, iyadoona sidoo kale la sheegay inay xiran karto dharka ay caqiida ahaan ay aaminsan tahay markay garoonka ay galayso. Afhayeen u hadlayay FA-ga ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan FA-ga gobolka iyo muslimiinta ciyaaraha ee guud ahaan ciyaaraha heerka hoose ee haweenka hornaanta sanadkan la sheegay in gabadhani markaasi loo ogolaaday inay xirtaan dhar hubinaya in caqiidadooda ama sidoo kale diintooda aanan laga carqaladaynin. Waxay sidoo kale la shaqeynayaan dhammaan daneeyayaasha si markaasi loo hubiyo in dabaqi karaan hagidda si wax ku ool ah oo ay si qoto dheer ay uga go-an tahay xaqiijinta in kubadda cagta Ingiriiska ay tahay deegaan loo dhan yahay oo soo dhaweynaya qof walba oo markaasi arrintani ay la xiriirto. Gabadhan ayaana sidoo kale caqiidada iyo diinteeda Islaamka ay aaminsan tahay ayaa horey waxay u sheegtay in looga hor istaagay in ciyaarahan ay markaasi ay ka qayb gasho, iyadoona sidoo kale lagu qasbay inay xirato sarwaal gaaban, siday gabadhani ay sheegtay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.